Jirta.
Nin hurdiyo halyeeguba kala hadhaan.
Ciltira bulshada caawiye u kacay.
Cabdiqaadir baa codka inaga mudan.
Gurufa. Ciwani. Gurufa. Ciwaniba hadashee markay hawl jirta.
Nin hurdiyo halyeeguba kala hadhaan.
Ciltira bulshada caawiye u kacay.
Cabdiqaadir baa codka inaga mudan.
Silaanqo. Aan ku ciilbaxnoon ciise iyo wanaag ku cawayno bulshooy caafimaad hele Cabdiqaadir siiya codkiino
Waxay dhaheen reer Barage waxay xiran tahay saytuun bambeen bay noqota, waa been. Barage waa juu. Mid labaad baynuu sheegi. Waxaa la yidhi Baragi afartada gees way xiran tahay, maxaa xire lama garanaayo. Maanta Baragi waa la furfure, waxaa iska leh Cowlahan. Ninkii dambe Baragi waxaa iska leh Cowlahan. Baragi afkeeda waa furan tahay. Baragi ha noolaato, Baragi ha noolaato, Baragi ha noolaato. Waxaa waanaynaa maalinta codka dhaco ninkii loo cadeeyo iyo ninkii u dhashe ayaa waanaynaa. Baragi ha noolaato.
Taa markaan ka gudbo, laba Carab Duur baa jiraan, laba Carab Duur baa jiraan. Carab Duur mheshimiwa, baba ya siasa, baba ya Lagdera, Maxamed Carab Duur. Baba kuja, salamia watu, salamia, salamia watu. Waka baba, baba waka, salama, salama. Waa mahadsanta, waa mahadsanta xaaji, waa mahadsanta. Waa laba Carab Duur. Kaa waa MP-ganagi, kaana waa aabihii siyaasada Lagdheera. Laba aabbaa qabnaa, laba aabba. Huyo ni mbunge, huyo ni baba. Azimio waxay qabtaa Raila Odinga baba. Lagdheera waxay qabtaa baba. Baba ni nani? Maxamed Carab Duur. Alafu tuna mheshimiwa Cabdiqaadir ambaye ni mbunge wa Lagdera. Waan soo dhaweyn doonaa, waan daahi doonaa. Baraki, Baraki, waxaan ku leenahay mheshimiwa, sisi tunajijua kabisa, dad yar hanamoodin annaga. Baraki, Baraki, taarikh 9, taarikh 9 ba ballanoo, taarikh 9, taarikh 9, taarikh 8 ba ballan inoo ah. Ree Ibraahim Cali annaga way soo dhiseen 202. Ree Ibraahim Cali waxay inoo soo siiyeen kuuraha 100%. Dadka Cabdullahi Sheekh Daar soo geliye waa ree Ibraahim Cali. Ibraahim Cali waxaa inoo dhexeeyaa sameecad aan Cowlahanka noo dhexaynin.
Meeshana waa meeshuu Cabdullahi Shaqeer ka dhashay. Waxaa la dhahaa Baringo. Hal jazaau lixsaan ilaa lixsaan?
Tosha! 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 Tosha!
Reer Baraki, waa mahadsantihiin sida sharafta leh ee noo soo dhaweyseen. Aad baad u mahadsantihiin.
Tolka ninka uu soo qaatay oo uu fiiriyey inuu waxgal u leeyahay waa Carabduur, waa Cabdiqaadir Carabduur. Wa Cabdiqaadir Carabduur ma nala qaateen? Cabdiqaadir Carabduur ma nala qaateen?
Cabdiqaadir Xuseen Carabduur, tarehe 9 mwezi wa 8. Soo saas maaha? Mkono, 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 mkono.
Asalaamu calaykum reer Baraki. Asalaamu calaykum martidii socotay. Cowlyahan waa laba indhooda isku hurdaan, ma kala hurdaan. Isha midigta haddii laga qabtay, bidaxda way oyni, waad garanaysaan. Indhaha ayaa laga qabtay, il ninkii laga qabtay isha kale way oyni. Odayguu horreeyey Sheekh Xasan wuxuu ka dhawaajiyey meesha la yidhahdaa Galbeed. Bilcaanta ma fahansano iyo ilmaha iyo ma fahansano. Galbeed waa Ceel Dheer iyo Bannaani iyo Kaambi Samaaki in laga soo galbaday. Meel Cowlyahan leeyahy in laga soo galbadana ceeb waaye, waana ka xunnahay. Labada indhood way isku hurdaan, ma kala hurdaan. Isku si baan nahay, walaalaan nahay, isku sinji baan nahay. Cowlyahan baa na wada dhalay. Waxaad ogaanaysiin Baraki, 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 Allaha barakeeya. Waan igala soo dooran, waana soo gelaysaan insha Allahu. Waxaan idiin sheegaynaa, innagoo faraxsan baad imaateen, innagoo faraxsanna waad baxaysaan insha Allahu. Hadhowna farax baad ku soo geli doontaan insha Allahu. Waxaan sheegaynaa dowladda ninkii wax arki jira wax wuu garan, wax wuu garan. Oday baa wuxuu ku dhawaaqay gaalkanayta gaal Cowlyahan buu ahaa. 40 sanaan soo daba soconnay. Markii la dooran jiray Kukuya, annaga Raila baan iska agtaagnaan. Jalwo waaye, ma gudno, buu buu baa nala dhihi jiray. Wargaalka 40 sana aan ku soo dawaalayne, hadda maanta waa madaxweyne, madaxweyne waayo, dowladdiibu soo gale. Waxaan rabnaa gaalka inaan dooranno, madaxweyne ka dhigno, Sanata Cabdiul inaan siino. Maxaa yeelay wuxuu noo soo dooranayaa Nadiif. Yaa diida Nadiif? Cowlyahan gacanta kor u taag. Nadiif maxaa dhahdeen? Cabdiul maxaa dhahdeen? Raila maxaa dhahdeen? Madaka Rewa maxaa dhahdeen? Haa, Cabdiqaadir Carabduur maxaa dhahdeen? Cabdiqaadir Carabduur maxaa dhahdeen? Anigana waxaan leeyahay juu. Cabdiqaadir Carabduur maxaa dhahdeen? Cowlyahan wuxuu wataa Cabdiqaadir Carabduur dambiil. Dambiisha 90% baa ku jirta, 10 baa ka dhiman. 10-ka inaan buuxino soo diyaar uma tihin? 10-ka inaan buuxino soo diyaar uma tihin? 10-ka inaan ugu darno soo diyaar uma tihin? Waxaan kaloo idiin sheegi, ninkii hore iga horreey wuxuu ku dhaqaaqay cidduu Cabdullaahi Sheekh Dhaari ka dhasho waa meeshan. Waan is ognahay Ibraahim Cali taariikhda uu nala soo maray waad garanaysiin. Annaa majisaar baanne, annaa majisaar baanne. Taariikhda baan maraynaa, taariikhda baan maraynaa. Wiilasha Cowlyahan midaan naxamna ma laho.
Laakiin waxaa waaye waxgal baan fiirinaynaa, taariikhdii baan maraynaa. Ninka Allow qorana wuu imaani. Waxaan filaynaa 90% inuu haasto. 10-kaan ha ugu darayno. Cabdiqaadir ku noqda, maxaa dhahdeen? Cabdiqaadir maxaa dhahdeen? Cabdiqaadir maxaa dhahdeen? Nadiif maxaa dhahdeen? Cabdiuul maxaa dhahdeen? Gaalka inaan iska lahayn maxaa dhahdeen? Naagtii daba socota maxaa dhahdeen? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxiim. Asalaamu calaykum. Reer Baraki iyo martida sharafta leh, Maxamed Carab Duur, Cabdiqaadir Carab Duur iyo intii weheliso intaba, asalaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa aniga Cabdi Taakooy baa laydhahaa. Cabdi Maxamed Cumarna waan ku magacdheere. Cabdi Taakooy baan ku magacdheere, Cabdi Maxamedna waa laydhahaa. Ninkaa la dhaho Cabdiqaadir Xuseen Maxamed, aniga aqoon iskuma qabno, laakiin in badan baan soo waday aniga ahaantayda. Marka Maxamed Carab Duur ninka la yidhaaha aqoon dheer baan isku leenahay, saaxiib baan ahayn, badan buu cowlahanka ka saaciideyn jiray. Horaan waxaan u malaynayaa in badan baa maarata annaga warkiisa yaan la soconnay. Wax weyn oo waddanka uu ka galayna way jirtaa oo annaga wax badan buu noo soo heliyey. Hadda tii Cabdullaahi Sheekh Daare iyo Ibraahim Cali markii aan ka soo baxo ka soka uu noo heliyey. Marka waxaan sheegaynaa Maxamed Cabdiqaadir Carabduur, Ilaahay sidaan ka rajaynayno inuu maaragtay rajadaannada siday tahay inuu maanta nala qaado.
Waa Cabdulqaadir iyo waftiga sharafta leh, reer Baraki, rag iyo bilcaan, saqiir iyo kabiir, waan idin salaamay. Asalaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa nin hadal badan hadduu hortaa hadlo wuu ku fuuqsadaa. Nimankii hore ee hadlay baan waxba dhaafin. Aniga waxaa lii yidhaahaa Maxamed Sheekh Xuseen Bila Sheekh Xuseenna waan ku magac dheerahay. Waxaa jira ciddan hadda ayada ah ee Ibraahim Cali. Aniga reero siyaasa maana ahaan jirin, laakiin maanta waxaan u guntaday Cabdiqaadir Carabduur inaan dhiso. Waxaan igu khasbay saddex shay: siyaasada reer Afwaax oo maanta inay kharriban tahay aan arkay, iyo Cabdiqaadir Carabduur oo noo hiiliyey ood ogsoon tihiin. Marka Cabdiqaadir Carabduur ma nala qaadeen? Ma nala qaadeen?
Waxaa la dhahaa Sacdiye Bila Sheekh. Aabbahay beddelkiis inaan ku xugaan jecle. Siyaasana weligay kama hadlin, laakiin maanta waa fasti inaan ka hadlaa. Jacayl aanu qabo aabbahay daraaddiis. Waxaan salaamayaa wafdiga imaaday iyo madaxda. Aniga inta ka hor waxaan ahaa gabadh idhaahda Maxamed Carab Duur intuu idhahay iqaad abow berigii uu taagnaa. Waxaan dhahay qori weynow ku qori waaye kuna qaadi waaye. Waa fahanteen? Waxaan dhahay abow, ani maanta siyaasadda meel bay ku wajahan tahay, inkastoon bilcaan aqool baan leeyahay, laakiin haddaan dhimanin adigoo idhin qaad baan ku qaadayso kuma dhihin. Waan ku qaaday, aabbahayna wuu ku qaaday, tolkaygana wuu ku qaaday. Soo dhowow abow, gacmo furan insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq.
Reer Baraki, salaamu calaykum. Maanta madaxaana furan miya? Maanta madaxaana furan. Aad baan maaragtay ina salaamahayaa ani iyo dadkii aan la socday, walaalaha ah ee walaalahan reer Baraki oon u imaaday. Anugu nimankan waxay ka hadlayiin wax ka duwan baan ka hadli. Siyaasadda waxaa waaye ii hooq aan kuu hooq. Ani nin reer Afwax baan eh. Baraki waxay rabtaan rabaa. Ani Baraki waxay rabtaan rabaa. Shalay baan hadlay. Hadallahaygii ma aragtay dad badan oo ma aragtay isoo wacay oo dhahay baa jira, ma aragtay waa si qaldan baa u hadashay. Dad badan oo isoo wacay oo siduu raba aan diidana way jirtaa, laakiin ani sida ila fiican baan u hadli ee mabda'ayga ah. Wixii shalay kuma noqonayay, laakiin wax baan ka daaray. Soo maa siyaasadda soomaha kuguzaguzaana laazima siyaasadda tuguzaguzane.
Waxa runta ah ee ree Afwax ay u baahan yihiin waa inaan sheegno. Waxa ree Baraki ay u baahan yihiin waa inaan sheegno. Ninkii madaxa weynaa maantana lama joogo, Cali Irir. Cali Irir baa garan ree Afwax abaalka dhex yaalla iyo ma aragtay Ibraahim Cali abaalka dhex yaalla. Laakiin waxay u dhigeen wax yar, ma aragtay, ree Baraki ahaane guud waxaan dhahaynaa, ma aragtay, ree Afwax. Annaka oo ree Afwax waxaan isku dayaynaa, ma aragtay, abaalka uu sheegay OB inaan gudno. Taa waa saa. Mideeda kale, Cowlahan wuu isdhex boode, ree Afwaxna wuu isdhex boode. Aabbahay waxaan u malayna 80 iyo dhowr buu jiraa bile. Wuxuu yidhi siyaasadda ree Afwax way wareersanta. Ani shalaan sheega ma ogi, maana isogeyn aniga asag nin 80 jiro oo kule, ma aragtay, siyaasadda ree Afwax baa wareersan. Maxaa waad qaldanta ma la dhihi karaa? Cowlahana uu siyaasadda way naga yar wareersan tahay, laakiin shalaan ka hadlee ninkii meesha ku dhuusa wuxuu yidhi aniga dabadayda waan isku dhammaynaay, waxay gaari doontaa mar ree Afwax intuu iswaraysto. Horsaa un sheegay ree Cali uu soo baahanaynin oo ree Afgaab iyo ree Qaasin keli uu tagi doono biidni Illaahi kariim, iyo wuxuu asaga ku darsaday. Xilligeeda Ilaahay na gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum reer Baraki. Walaalayaal, waa mahadsan tihiin, aad iyo aad baa mahadsan tihiin sidin waqtigan gaaban aad kuu soo baxdeen inigoo maanta ood la sugayseen inaana dhegaysatiin. Aad aad baa mahadsantihiin. Waqti wuu gaaban yahay, hadalkeedu waan soo gaabin. Wax yar maxaan raba horta inaan isku kiin sheego, anigoo ah ninka u taagan kursiga MP-nimada Lagdheera u taagan oo nooga taagan xisbiga ODM. Aniga maxaan ahay qof mutacalim ah oo jaamacada soo bogay oo degree, first degree iyo masters buu qabo. Haddii waxbarashana u tegay wadmo badan oo adduunka mid ah, 20 sana xafiis dowlad ka shaqaynayay. Saa daraaddeed maxaa uu leeyahay xanaanka dowladnimada, maxaa uu leeyahay khibrad weyn baa uu leeyahay. Intaa maanta waxaan ugu sheegay maxaa waaye, dad baa ila taagan, walaalaha bay taagan, weligood dowladka ma shaqayn. Haddii maanta dadka aad dooratiin oo baarlamaan geysiin, 5ta sano kii aad ku jiro kale maxaa ku dhahan wax baan baranay. Horta ogaada, ani maanta haddii shaqada aan tago oo ay dooratiin, maalintii dhaar shaqadeedan bilaaban. Xafiis Nairobi ku yaal aan garanayn ma leh, xafiis ila tilmaami ma laha, hor baan ka shaqada ka sii wadi. Taas marka ay maxaan weydiisana walaalayaal reer Baraki inaad kuurihiin igu siisiin inaan qof waxgarad yahay, qof khibrad yahay ahay, qof dowladda inaga soo adeegi karo inaan kuuraha igu siiya. Ninkan baarlamaanka tagaayo maxaa loo baahay? Inuu dadweynihiisu adeego, dadweynuhu masalayo inuu adeego loo baahan yahay. Haddii meesha uu tagay qof dowlad sida u shaqeyso, xanaanka dowlad u shaqeyso aan garanaynin, inama adeegi karo. 5 san oo kale oo muxuu gelayaa oo maarta waxbarashuu gelayaa oo dowlad baranayo, taa lama baahno. Qofka maanta dowladda khibrad u leh ee isla maanta shaqo saa u galo, shaqadii ni bilaaba doorta. Sidana lii sheegay ee Lagdheera 5 sanaa soo dhaafnay, nusqaawen baana soo gaaray, dhulkeena wuu tegey, populationkeena wuu tegey, chiefafkeena way tegeen. Taas oo le waxaa noo dheero kale oon iyo abaar. Abaarta Ilaahay baa keena, Ilaahay baa naga bixin, laakiin oonka waxaa maaragtay dhibaatooyinka oonka wax baa laga qaban karaa. Maanta maxaa lii sheegay inaan Baraki, magaalada Baraki shalay mashiinta ka halawda hal maalin ah, soo maha? Ka warama hasha maalin ee mashiinta naga halawde, dhibkaas soo marteen ka warama, oonkaas soo marteen ka warama. Dad maxaa jira Lagdheera ah oo oonka waqti kastoo ku jiro oo bood ilaa ammaanta loogu dhaaminayo. Dadka ayage si loo samata bixin lahaa, xoolaha loo samata bixin lahaa, biyo loo gaarsiin lahaa oo maarata wax ku meel gaar ah iyo hatii hadday noqoto maarata horumar kale oo si biyo loo gaaro inaan ka shaqeyna aan rabnaa ilaa duuraan.
Waxbarashadeena ee Lagdheere aad bay u hooseysaa. 4 sano ayaa iskuullaheena secondary schoolka ayaa carruurta nus boo nus ay keenayeen E. E maxaa waaye? Waa qof waliya iskuul aan tagin. Ninka reer baadiyaha imtixaansho u dhibto, imtixaan u dhibto, magacuusuu qoro, E baa la siin. Cunug 12 sano iskuul akhrisanaaya oo ii keena muxuu la mid yahay wax weli iskuul aan dhex istaagin? Taana maxaa keentay? Looma danaynin dadweyne, looma danaynin iskuullaheen, looma danaynin iskuullaheen. Waa macallin la'aan iskuullaheenna. Ee macallimiinta joogaan nuskood lacagta maxaa bixiyaan? Waalidkaa bixiyaan. Canshuur baan bixinaa, Kenya kalaan la mid nahay. Marka sababta nugu qasabta maanta inaan annaga jeebkeena ka bixinno macallimiinta iskuullada akhrisan, lacag jeebkeena mashaar ka siino, waa dhibaato weyn. Sababta nugu qasabta macnaha maxay taas lambow? Dad Kenya kala la mid, haddaad gaarto meeshan aad Balambala gaarto, dhibkaama qaban. Dhadhaab haddaad gaarto, dhibkaama qaban. Iskuullihiinna meeshii 10 macallin laga rabay, toddoba waa waalidkaa lacag bixiyaan, saddexna maxaa waaye? TSC. Arrinta ayada inaan ka shaqeyna u baahanay dhalinyarteena shaqa la'aanta ah, aan tababar macallinimo u dirno, training u dirno, si ay u soo qaataan macallinimo iyo iskuulahan u akhriyaan, ayana shaqo u noqoto. Marka annaga haddii aan nahay MP haddaan nahay, waxaana la garab istaagayaa haddaad dhalinyar tihiin inaan inaga bixinno lacagta feega jaamacadda lagu aadayo, feeda lagu aado college lagu aado, kulli naga bixinaan diyaar u nahay. Walaalayaal, ana xisbigan ku taagan yahay maxaa la ODM. Xisbigan ODM baan ku taagan yahay. Madaxweyne waa Raila Odinga, governorhayda waa Nadiif, senator inkastoo uu ku jiro Jubilee, laakiin waa Cabdul. Anigana ODM baan ku taagan yahay. Maanta Cowlihan maxaan rabnaa? Inaan soo doorno ODM, aan soo doorno. Sidina lii sheegay, annaga xisbigan ODM waqti baan ku jirnay ilaa in 1992 markuu Raila abi istaagaaye wuxuu bedelna, annaga xisbi waan la bedelanayna. Maanta hadduu markuu Raila wax helaayo, haddaan ODM ka guurno oo meel kale u guurno, maxaa faa'iide eh? Faa'iide mala sooma. Marka maxaan u baahan nahay? Inaan ODM soo dhisno, madaxweynaha Raila soo dhisno, governor soo dhisno, Nadiif soo dhisno, Cabdullah soo dhisno, anna ay soo dhisin kuwa baan u baahan. Xisbiga la UDA oo dadka markii maanta ay ka taagan, dadka walaalaha ka taagan yihiin, annaga waxaan ku leenahay ma laha xisbi runtaas. Xisbigan waxaan ku leenahay ma laha xisbiga. Maxaa la nin Ruto ay dhahaan, inay dhahaan Aadan Baraale. Xisbiga asaga annaga waxaan ku leenahay ma laha. Sidii la sheegay, gaalada waa la kala lahaa. Ruto waa dowladda Jubilee, waa dowladda gacan bidixaysa waayay, dowladda dhibaateyn ku nuu keenta waaye, dowladda dhulkeena dhiibta waaye. Sidaa kuura u siin maanta. Haddii maanta Ruto kuura siisiin, MPgiisa kuura siisiin, oo beri gacan ku siiyo dhulkaa hadda sheegaysa had alee loo soo guuray, intaan annaga nugu imaanayna dhulkaan nugu cerinan ogaa taas. Maxaa dhulkii barra dhulkeena waxa bixiyey waa Ruto iyo dowlad markaa jirta oo Jubilee ayaa dhulkeena bixiyeen, ayoo gacan siinayaan Isiolo County. Marka haddaad soo doortiin Ruto iyo wal hal maal soo doortiin, maxaad ogaatiin? Inaad dhulkiina bixisiin, inaad horumarka agaar leh ina gaaraynin, oo maanta haddana dibdhaca nagu dhici doono, dibdhacaas oo keentay in haddana mucaarad gasheen. Anigu walaa hadalkeedu waan soo gaabinahayaa. Waxyaalo badan oon ka hadli lahaa baa jiraan, ilaa gabalkii baa dhacahayaa, kama hadli kari. Annaga socdaal dheer baan soo galnay. Maxaan ka soo bilownay? Madoogaashaan ka bilownay iyo Likooshameedaan ka bilownay. Maxaan ku xujinay Banaana iyo Likooshameed, Afweyne ilaa Macalin baan soo marnay. Dadkii way soo qaadeen. Weelkayda wax yar 10% buu dhiman, 10% buu weelkay dhiman. 10 kare baraka daa tihiin, walaala ii hiiliya, ii buuxiya. Annagana saad ugu buuxiseen baa nigu saambeen. Soo maha? Soo sama jirin? Saa ugu buuxiseen baa nigu saambeen. Maxaa yeelay Baraki waa magaalo. Maxaa rabaa Baraki? Maxaa rabaa inaan ka dhigno division, ka dhigno dhiyo, keenno location aanu hagaajinno ee horumarto. Asidaan ku horumari karno maxaa waaye? Inaan dowladda ka mid noqono, dowladda aan soo dhisanno, qof aad ku kalsoontiin aad soo dhistiin, qof hanaanka dowladnimana aqaan aad soo dhisatiin, Raila aad soo dhistiin, Nadiif aad soo dhistiin. Haddii Nadiif ani aan noqdo ODM MP noqdo, Nadiif ODM uu noqdo, uu noqdo governor, isbeddel weyn baan keenaynaa.